Caaisha radi allahu tacaala canha yaa qiso cajiib badan oo xanuun badan ka sheekaysa iyaduna oo nabiga ku saabsan. Waxay tidhi nabigu xilliguu geeriyoonayey ee xanuunku nabigu ku batay, 7 diinaar oo dahab ah ayaa guriga taallay oo nabigu yidhi hala bixiyo. Nabigu markuu xanuunku bilaabay o arkay inuusan xaalkiisu uu sahlanayn buu nabigu 7da diinaar Caaisha bixi. Caaisha waxay ku mashquushay nabigu mardintiisii iyo baxnaanintiisii iyo xanuunkiisii iyo bay ku mashquushay. Maalinkii dambe isniintii ka horreysay, axaddii, isniin buu nabigu geeriyooday, axaddii ayuu nabigu wuxuu yidhi 7 diinaar ma bixiseen? Nabi allo, weli way taallaa. Caaisha, 7 diinaar qaadoo Cali ku wareeji, Cali ugee, ha bixiye, ha nafaqeeye. Uma uqmiya calayh. Nabigu waa soo miirsaday, intuu doorsoomay xanuunka ka tira badshay oo ka sidacleeyey buu nabigu dhacay. Markuu miirsado maankiisa soo noqdo wuxuu odhanaya: 7dii diinaar maxay fashay? 7dii shilin xaggeed geyseen? Ma bixiseen? Nabi alla, way taallaa, waan kugu mashquullay. Galabkii isniintayda ee habeenkii isniintayda Caaisha 7 diinaar ay Cali u geysay oy bixisay, waxay soo dawarsa, waxay soo caariyeysatay saliid, faynuustii iyo laambadii habeenkii la shidi lahaa ee nabiga lagu marlin lahaa ee xaalkiisa lagu kontarooli lahaa ee iftiinka ahayd, koronto ma jirtee. Caaisha intay wareegtay bay deris ka soo qaadatay. Nabiguna wuxuu ku caanaya 7dan diinaar guriga maxay u baryaysaa? Dab loo shidoo faynuus iyo ilaysna nabigu markaa ma hayo. Caaisha saliid bay soo daynsanaysaa iyo laambad iyo subag iyo xaydh ay laambadda ku shubatay iyo faynuusta. 7da diinaaree taallay nabigu wuxuu leey haddaadan bixinin oo aadan u geynin ciddii mudnayd, waan kala dhimanaynaa. Yacni dadkii noocaa loo tarbiyeeyey. Waagi dambe waxaa dhacday Caaishu in maalin ay qaybisay keligeed 70,000 oo dirham bay galab qaybisay iyadoo sooman. Galabkay 70,000 oo dirham qaybisay oo xoola ayadoo ay lahayd oo sadaqaysatay ah, iyadoo sooman waxay ku afurtay weyday. Casarkan ay qaybay 70,000 oo dirham, afur la'aanna waa ka tahay. Waxaa ka warramay Cabdullahi bn Zubayr, wuxuu leeyahy galabka ay qaybinayso 70,000 oo dirham, xijaabka ay qabto 70 meelood buu ka karaa buu yidhi. Xijaab karkaran oo qayb cad iyo qayb madoob iyo mid baroon ah iyo mid jaallo ah oo asaga dhanba wada karkar ah bay qabtaa. Waxayna sadaqaysan 70,000 oo dirham. Nin maanta haysta ama heli kara iduguma jiro. Soomaali kuma ogi 70,000 oo dirham nin heli kara. Hantida intaa la egay muslimiintu ay ku soo sadaqaysteen Caaisho ama hadiye loogu keenay ama qaraabo xidhiidhis ama aswaajta Nebi Maxamed aad bay u xidhin jirtay saxaabada lagu xidhiidhiyey, ayadii baa ka baahan oo ka afurla. Xijaabkay qabtana waa ka karkaran yahay. Innagu marka 12 xijaab iyo 8 xijaab iyo 30 xijaab, ka wadaadka ah boorso qamiisye ah iyo intaasoo muxuu cumaamado ah baa u yaalla. Waxaa laga yaabaa inaan daaca qurannaba oo dhakhtaro loo tago, muxuu ahay, sidii culayska layskaga dhimi lahaa ama uun cadiinta ina saran loo goyn lahaa. Marka waxaa weeye hawsha ayada ah waa in lagu baraarugo, sidaasi lagu talagalo oo lagu cibro qaato, dadkaana lagu daydo. Dadka maxaa yeelay waxay doonaayeen baynu doonaynaa. Nabi Maxamed meeshuu u socday salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo Caaisha u socotay oo Bilaal u socday baynu u soconnaa. Wanaaggay Alla ka doonayaan mid lamidaan ka doonaynaa. Cadaabka iyo naarta iyo ciqaabtay ka cararhayaanna waanu ka cararaynaa. Wa maca daalika waxaynu rabnaa dhaqankoodii iyo wanaaggoodii iyo camalkoodii iyo sida ahaay inaanan ku dayanin, xaggana aan god la gallo oon isu meel tagnaan doonayna. Wax isqabtaa ma ahe hawshaasi waxa laga bedelo.